Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 19-ka bisha February sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay hubka khatarta ah ee cabsida iyo welwelka ku abuuray Maraykanka iyo xulafadiisa ee ay la soo baxeen xoogaga Xuutiyiinta ee Yaman? Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo arrintani ka hadlay iyo qalqal ka taagan Badda Cas oo markii horeba xiisad ay ka aloosnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Warbixin xiise leh iyo falanqayn arrintani ku aadan ayayna ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo meelaha ugu khatarta badan ee dagaalka Gaza geynaya Yuhuudda madow ee Itoobiyaanka ah, khasaaraha badan ee soo gaaray iyo xog la yaab leh oo arrintani ka soo baxday ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Xuutiyiinta oo shaaciyey inay duqeeyeen markab Ingiriiska uu leeyahay. Xildhibaan ka tirsan Israa'iil oo sabab cajiib ah xilka xayuubin loogu samaynayo. Israa'iil oo cabsi darteed u xirtay afar waddo oo waaweyn oo ku yaal xadka Lubnaan. Maxkamadda ICJ oo bilowday dhegaysiga dacwad la xiriirta haysashada Israa'iil ay haysato dhulka Falastiiniyiinta. Xamaas oo ka digtay dagaal diimeed oo ka dhasha qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay Falastiiniyiinta kaga xadnibto masaajidka Al Aqsa inay ku cibaadaystaan bisha Ramadaan. Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waaya, dagaalka Gaza ayaynu ku hormaraynaa oo warar kala duwan aan idinkaga hayno. Dabcan dagaallo ayaa socda. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya Alqudus, ayaa goor dhoweyta waxay soo bandhigeen muuqaallo ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ay la egteen ciidanka Israa'iil, oo ay ka mid tahay taangiyo ay beegsanayaan, ciidamo ay beegsanayaan iyo weliba duqaymo huubiyaal ay ku garaacayaan xarumo ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in khasaare horle uu soo gaaray ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen maantay askari ka tirsan ciidankooda in uu ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen in tani ay ka macno tahay tani markii uu bilowday dagaalkan dhulka 27-kii Oktoobar, askarta Israa'iil kaga geeriyootay dagaalka inay dhan tahay 236. Guud ahaan askarta Israa'iil ee ku geeriyootay colaadan markii ay bilaabatayna waa 7-dii Oktoobar, markii xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay duulaanka ku qaadeen Marinka Gaza, geeridu waxay dhan tahay marka la isku dardaro dhammaan 574 ka tirsan askarta Israa'iil. Waxaa kaloo ku jira saraakiil sarsare. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah in kumanayaal kale ay dhaawacan yihiin. 3000 oo ka mid ah waxaa la leeyahay dhaawacooda waa mid halis ah oo waxaaba suurtagal ah inay naafo noqdaan. Haddaba xogta aan kale idiin soo bandhigayna waxaa ka mid ah sheeko cajiib ah oo ku saabsan dagaalka meelaha khatarta ah oo loo geli waayo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ayaa waxaa la leeyahay askarta Israa'iil, gaar ahaan Yuhuudda madow oo u dhashay badankooda Itoobiya, ayaa la gelinayaa beer dagaalkaas, taasi oo la sheegay inay noqotay mid walaaceeda leh. Haddaba warbaahinta waddanka Turkiga ee la yidhaahdo The Independent ayaa maqaal arrintan dheer ka qortay, waxaana la leeyahay waxaa soo baxaya xog ku aadan in adkaysiga iyo geesinimada ka muuqata xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Marinka Gaza inta loo adkaysan waayey oo ciidanka Israa'iil khasaaraha soo gaarayana uu kordhay, ay taasi keentay in dagaalka la iska hormariyo ciidamada Yuhuudda ah, gaar ahaan kuwa madow ee falaashaha loo yaqaan oo inta badan ka yimid waddanka Itoobiya.
Taariikhdii waddanka soo galeen iyo sababta ku soo galeen waan idiin soo gudbin doonaa. Marka waxaa la leeyahay ilaa iyo 40% taangiyada casriga ee ciidanka Israa'iil ee la yidhaha Merkava Avar ayaa tan iyo bishii Oktoobar la gubay. Yani Israa'iil waxay ka taangi badan tahay waddamo waaweyn, ama ha noqdeen Yurub ama ha noqdeen waddamada kale dunida saddexaad ama waddamada soo koraya, dhaqaalahooda soo korayo ee cududa ciidan leh, ayay inta badan ka badan tahay taangiyada haystaan. Marka waxaa laleeyahay 40% taangiyadii Merkava Avar la oran jiray waxay ku burbureen dagaalka Gaza. Halkii taangina meequu ku fadhiya? 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maxaa lagu gubayaa? Qoriga la yidhahdo Alyaasiin 105 oo aad u raqiis u ah oo gacantooda ay ku samaysteen xogaga iska caabinta Falastiiniinta. Xogtan waxay tilmaamaysaa in ilaa iyo 500,000 oo Yuhuudda madow ah oo falaashaha loo yaqaan ay ku sugan yihiin Israa'iil. Waxaana la sheegay badankood inay soo galeen Israa'iil wixii ka dambeeyey 1970-kii, inkastoo cunsuriyad badan ay kala kulmaan Israa'iiliyiinta cadcad oo ay aaminsan yihiin Yuhuuddan madow inaysan yuhuud rasmi ahayn, laakiin haddana waxaa la yidhi way u baahdeen. Maxay qabtaan marka? Shaqooyinka ugu liita shaqooyinka. Dagaalkan iminka waxaa la sheegay Marinka Qase ka socda in askarta Israa'iil ee caddaanka ahayd intay geli waayeen dagaalkii oo ay u babacdhigi waayeen weerarada ay geysanayeen xoogag iska caabinta Falastiiniinta, ayaa meesha la yidhaha meeshan waa meesha khatarta ah oo holac ka baxayo ayaa la geliyaa baa la yidhi Yuhuudda madow. Halkaasna waxaa la sheegay in khasaare xoog leh uu ka soo gaaray. Arrintaas marka maxay keentay? In hadda muran iyo isqabqabsi uu ka taagan yahay gudaha Israa'iil oo ah geerida kordhaysa ee ciidanka Yuhuudda madow ama falaashaha kuwa loo yaqaan oo kordhaysa ayaa waxaa la leeyahay hadda waxaa ka taagan dood adag oo arrintaasi ku aadan. Waaye falaashahana waxaa la yidhi inta badan way soo kordhayaan, badanaana waxaa laga keenaa Etoobiya. Waxaan arag dhowr jeer iyagoo lasoo daabulay, inkastoo meelo kala duwan laga keeno, laakiin meesha ugu badan ee Yuhuudda madow ay degan tahay waa Etoobiya. Halkaas ayaa laga keenaa. Ciidankana iminka waxaa la sheegay inay ku badan yihiin. Weli waxaa la leeyahay mararka qaarkood Daanta Galbeed oo kale, marka Falastiiniyiinta howlgallada laga samaynayo deegaanadooda, ciidanka ugu badan ee ugu arxanka daran waa ayaga, laakiin meesha dhibaatada ay kala kulmeen waa Marinka Gaza. Waaya, sheekadaas halkaas aynu ku dhaafno. Waa tahay, baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka ayaa waxaa la sheegay maanta inay ka doodi doonaan qorshe la soo gudbiyo ku aadan in xilka laga xayuubiyo xildhibaan ka tirsan baarlamaankan oo la yidhaahdo Ofer Kasif. Ninkan waxa uu ka tirsan yahay xisbi yar oo mucaarad ku ah xukuumadda Israa'iil. Marka waxaa la sheegay in uu taageeray dacwaddii Koonfur Afrika ay kasoo gudbisay Israa'iil ee maxkamadda Heeg, oo uu leeyahay Israa'iil baa khaldan dagaalka Gaza, Falastiiniinta waa laga qaldan yahay, waa in xuquuqdooda la siiyaa. Xisbigaasna waxaa u badan inta badan Yuhuudda Carabta ah. Waxaa jira Yuhuud Caraba. Marka Yuhuudda Carabta xisbigaas u badan, ninkaana dadkaas ayuu matalaa oo u doodaa. Ninkii marka waxaa laleeyahay maanta waxaa laga yaabaa in xilka laga xayuubiyo. Arrintaana dabcan waxaa laleeyahay il gaar ayaa lagu eegaya. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga dhaaf aan ku dhaafno. Dhinaca kale, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Reuters, militariga Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxay leeyihiin qiyaas ahaan dagaalka Gaza waxa uu socon karaa 6 ilaa 8 toddobaad, waa si hadalka u dhigeen. Qiimaynta la sameeyey waxaa la leeyahay waxaa kaloo ka macno ah in xoogag iska caabinta Falastiiniyiintu ay wadaan iska caabin xooggan, laakiin dagaalka ballaaran ee Marinka Gaza ka socda, Israa'iil waxay leedahay wuxuu dhammaan rabaa 8-da ilaa iyo 6-da toddobaad ee soo socda. Marka wixii kusoo kordha halkaasna waynu arki doonaa. Waaya, dhinaca khasaaraha dagaalka ee arrimaha bini'aadantinimada haddii aynu eegno, militariga Israa'iil waxaa laleeyahay duqaymihii ugu dambeeyay ay ka geysteen Marinka Gaza ilaa iyo 70 qof ayaa xalay oo keliya la dilay baa layidhi. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey xerada qaxootiga Nuseirat, deegaanka la yidhaahda Zuwaydiya, Daara Balax, sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa ka mid ah. Sidoo kale duqeynta waxaa lala egtay Baytalaahiya oo dhanka waqooyiga ku taal. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay sheegtay Israa'iil sagaal xasuuq inay geysatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay baa layidhi 107 qof, halka 145 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa laleeyahay dad aad u fara badan ayaa ku hoos jira burburka dhismayaasha. Dhinaca kale.
Waxaa korortay geerida guud ahaan Falastiiniinta kaga geeriyootay duqiimaha iyo weerarada Israa'iil ay wado. 29,092 qof ayay geeridu imika maraysaa. Dhaawacuna waa 69,028 qof. Waa tan iyo 7da bishii Oktoobar macluumaadkan ugu dambeeya ee soo baxaya. Waaye, waxay noo soo socota sheeko ku saabsan Xuutiyiinta oo weeraray marka Britain laga leeyahay, laakiin wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan aynu eegno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta la filaya in kulan uu ka yeesho xabajoojin rasmi ah oo ka dhaqan gashay Marayka Gaza, dagaalkana la joojiyo. Qaraarkan waxaa soo gudbisay Algeria, laakiin waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa wuxuu ku hanjabayaa durbaba inuu ka hortegi doono qaraarkan oo uu codka diidmada qayaxan u isticmaali doono. Sababtana maxay tahay? Wuxuu ku baaqayaa xabajoojin rasmi ah. Saasooy tahay, qaraarkan wuxuu dhigayaa in la soo daayo dadka maxaabiista ah ee xogaga iska caabinta Falastiiniinta ay gacanta ku hayaan, laakiin Maraykanka durbaba wuxuu leeyahay waxaan ku samaynaynaa is-hortaag qaraarkaas. Waaye, dhinaca kale, magaalada Hague, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ ayaa waxaa la sheegay maanta inay bilowday dhegeysiga dacwad ay soo gudbiyeen 52 waddan oo ku aadan sharcinimada Israa'iil ay ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Sida uu qabo qaraarkii 1967dii ka soo baxay Qaramada Midoobay, waxa uu dalbanayaa bariga Qudus, Daanta Galbeed iyo Gaza in laga dhiso dowlad Falastiina. Hadda marka maxkamadda waxaa la horgeeyey dacwo arrintaasi ku saabsan. 52 waddan ayaa waxay ka jeedin doonaan qiraalkooda iyo sida Israa'iil ay ugu xadgudubtay Falastiiniyiinta, dhulkoodana u haysato. Marka maanta waxaa hadlay wafdigii Falastiin oo wasiirka arrimaha dibadda Falastiiniyiinta uu horkacayo. Waxay yidhaahdeen marka, waa ay soo gudbiyeen in 61% Daanta Galbeed Israa'iil ay ka dhisayso deegaameyn ay u samaynayso dadka Yuhuudda. Waa 61%. Sidoo kale waxay sheegeen in Israa'iil ay diiday in wadaxaajood ay ka gasho sidii loo heli lahaa dowlad Falastiina, iyadoo lagu salaynayo qaraaradii Qaramada Midoobay. Waxaa Falastiiniinta ku doodayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in saddex jeer uu diiday wadahadallo lagu dhisi lahaa dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin, uuna ku adkaysanaya inay jirto waxa la yidhaahdo hal dowlad oo Israa'iila, macnaha Falastiin maba jirtuu leeyahay. Sidoo kale waxay leeyihiin Gaza dhibaatada ka socota ayaa waxay saameyn ku yeelatay Falastiiniyiinta, maxkamaddana waxaa looga baahan yahay inay dhug u yeelato halkaas waxa ka socda. Sidoo kale waxaa la yidhi Israa'iil waxay sii wadaa dhulalka ay xoogga ku haysato ee Daanta Galbeed, xitaa magacii inay ka bedeshay oo ay u taqaano deegaanka Jodiya iyo Samaariya. Waa Daanta Galbeed meeshay ahaan jirtay, waxay u bixiyeen magacyadaas. Taasina waxaa la yidhi waxay ka hor imaanaysaa qaraaradii ka soo baxay Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaraarkii lagu kala qaybiyey dhulkii Falastiiniyiinta 1948dii. Arrintaas marka meel adag bay maraysaa. Turkiga, Masar, ilaa iyo 52 waddan ayay erge ka socotaa muddadan toddobaadka ah oo maxkamaddu ay socoto dhegaysan doono. Maxkamaddana kadib waxaa laga rabaa go'aan markaa ma soo afjari kartaa weeye haysashada dhulka Falastiiniyiinta. Arrintaas waxaan ku samayn doonaa qiimeyn iyo macluumaadka ugu dambeeyana waan idinkaga soo gudbin doonaa. Daanta Galbeed aan eegno marka. Iyadoo maanta maxkamaddan ay bilaabatay ayaa maanta Israa'iil waxay ka wadaa howlgallo kala duwan deegaano badan oo ku yaala Daanta Galbeed ee xoogga ay ku haysato. Qalqaliya ka mid ah, Janiin baa ka mid ah, Ramallah ka mid ah, waxaa ka mid ah Tulkaram, Nablus ayaa ka mid ah. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in arrintan ay ku soo aadayso iyadoo Israa'iil ay xoojinayso howlgallada ay ka wada marayka deegaanka ku yaala, waa deegaanada ku yaala Daanta Galbeed, halkaasi oo la sheegay dad aad u fara badan laga qabqabtay, islamarkaasna shalayba ugu dambaysa laba qof lagu dilay. Isla Daanta Galbeed intayna ka bixin iyo bariga Qudus, shalay iyo xalay wararkana waxaa ku jirtay Israa'iil inay soo saartay go'aan Falastiiniyiinta ay kaga xayirayso inay ku cibaadaystaan Masjidka Al Aqsa ee barakaysan, masaajidka ama goobta saddexaad ee u barakaysan dadka Muslimiinta marka laga tago Maka iyo Madiina, waa Al Aqsa masaajidka ku yaala halkaas. Marka bacdama bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, wasiirka amniga qaranka Israa'iil, ninka mayalka adag ee xagjirka ah, Itamar Ben-Gvir, ayaa waxa uu soo jeediyey go'aan ah in laga xanimo Falastiiniinta inay ku cibaadaystaan masaajidka, yacni salaadaha lagu tukado, Taraawiixda lagu tukado. Arrintii marka waxaa ku raacay Netanyahu. Xamaas marka war ka soo saarta arrintaasi. Xamaas waxay tiri, horta way cambaaraysay qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in Falastiiniinta kaga xanibto masaajidka Al-Aqsa. Waxay kaloo sheegeen intaasi ay dhalin doonto dagaal diimeed oo ballaaran oo ka qarxa Daanta Galbeed. Weliba go'aankan ka soo baxay Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha, ciidamada booliiska iyo kuwa amniga iyo kuwa sirdoonka Shin Bet la yiraahdo way ka digeen. Waxay leeyihiin meeshaas dhibaata ka soo socota. Weliba waxaa laga baqayaa Daanta Galbeed in dagaal toosa uu ka qarxo. Falastiiniyiinta waa dhiban yihiin, inkastoo kooxaha hubaysan ay jiraan, sida hadda maanta oo kale deegaano ku yaala Daanta Galbeed, gaar ahaan Tulkarm iyo Jenin, iska horimaadyaha ka socda saaka. Marka waxaa laleeyahay meeshaas waxbaa ka soo socda, Gaza oo kale noqon doontaa baa laleeyahay. Arrintii marka ra'iisul wasaaruhu dheg jale quma siin, wax kasta ha dhaceen buu leeyahay, sababtoo ah Netanyahu wuxuu ku qasban yahay Yuhuudda mayalka adag oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga inuu fuliyo waxa ay rabaan. Oo waxay leeyihiin ayagu, haddaadan samayn waxa aan rabno, waa ka baxaynaa dowladdaada. Hadday ka baxaan xukuumaddiisa, jilbahay dhulka dhigaysaa, waayo aqlabiyad ma helayso. Baarlamaanka Israa'iil 61 inaad ka heshaa intuu ka kooban yahay kursi si dowlad aad u dhisto. Ninkaa marka doorashadii dhacday muusan helin kooramkii loo baahnaa. Nimankan mayalka adag baa ku biiray, heshiis baa lala galay. Waxaa lihi wax walba oo aan rabno waa inaad samaysaa baa lihi. Ayagaa marka hagaya, remote-ka u hayaan, laakiin waxaa laleeyahay inuu ku baxay dhici karta. Xamaas marka waxay leedahay haddii arrintaasi ay dhacdo, waxaa ka dhalan doonta dhibaato. Hadda ka horna waxaan la soconnaa oo aan idiin soo gudbinaa ka hor 7da Oktoobar inta jeer ee laga digayey dhowr maroo wasiirkan Ben Gvir iyo Yuhuudda mayalka adagii ay tageen ama gudaha ay u galeen masaajidka Al Aqsa, carada ka dhalan karta. Maxay keentay 7da Oktoobar duufaanta Al Aqsa? Hadda marka waxaa laleeyahay meeshaas waxbaa ka soo socda. Israa'iilna way ku adkaysanaysaa arrintaasi. Waaya, intaan u gurin wararka Yeman, dhanka Lubnaan baynu eegaynaa. Dabcan waad ka warqabtaan isku horimaadyo ayaa u dhexeeya xogaga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Weeraro joogtaahna way wadaan Xisbullah. Tan iyo 7dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa, isku horimaadyo joogto ah, weerar iyo weerar celis ayaa u dhexeeyay Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Ilaa iyo 60,000 oo Yuhuud ayaa laga soo raray deegaanada ku dhow xadka Lubnaan, halkaasi oo duqaymo ay ku garaacayaan xogaga Xisbullah. Haddaba maanta maxaa soo baxay? Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay xireen afar waddo oo waaweyn oo ku dhow xadka Lubnaan. Go'aankaas maanta soo baxay. Waddooyinkan oo kale ah Malakiya, Jishi, Margaliot iyo Jibor ayaa waxaa la sheegay inay yihiin waddooyin waaweyn oo isku xiraya waqooyiga Israa'iil. Tan ayaa waxaa wargeyska la yidhaahdo Maariv uu ku macneeyey qiimeyn la sameeyey oo ku aadan in khatar ay kasoo fool leedahay halkaasi. Dadkana waxaa la yidhi si aysan u isticmaalin waddooyinkaas, gebi ahaanba waa la xiray. Waa cabsi, xiisaduna waxaa la yidhi waa kasii daraysaa. Waxaana laga yaabaa inay keento dagaal la mid ah dagaalkii dhacay 2006dii, markaasi oo labadii dhinac dagaal toos u dhex maray, waa Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo markii dambe Israa'iil lagu qasbay inay ka baxdo koonfurta Lubnaan. Waata dhinaca Yaman ayaynu eegaynaa. Yaman xogaga Xuutiyiinta ayaa waxay goor dhaweyta shaaciyeen in ay beegsadeen markab marayay Badda Cas, ayna ku garaaceen gantaallo. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inay leedahay Britain. Markabka waxaa soo gaaray dhaawac, sida uu sheegayo afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Siraac oo goor dhaweyta shir jiraad ku qabtay magaalada Sanca. Waxa uu sheegay in burbur baaxad leh uu soo gaaray markabkan, isla markaasina uu u nugul yahay in uu dego. Wuxuu kaloo sheegay in ay soo rideen diyaarad Maraykanka laga leeyahay oo ah nooca droniska ee loo yaqaano MQ-9. Diyaaraddan oo uu sheegay inay dul haabaysay hawada gobolka Xudayda, waxaana la sheegay in ay halkaasi ka waday howlo sahmin ah. Diyaaradahanna waa mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan Maraykanka. Xuutiyiintu marka waxay kaloo sheegayaan howlgalladan in ay sii socon doonaan oo aysan joogsanayn ilaa iyo inta gardarrada iyo go'doominta lagu hayo Maraykanka Gaza. Yaxya Siraac waxaa kaloo sii ambaqaaday hadalkiisana ku xusay in markabkan howlgalka ay fuliyeen uu ahaa mid guulaystay, gantaaladana toos ay u beegsadeen. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Britain ama Maraykanka oo ku aadan weerarkan ugu dambeeyey, laakiin hay-ad qaabilsan ammaanka badaha ayaa xaqiijisay in meel ku dhow magaalada Mocha ee waddanka Yemen in ay ka dhacday dhacda ay ka dhacday. Dhacdaas marka ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin Xuutiyiinta shirkooda jaraa'id waxay ku sheegayaan markabkaasi Britain ay leedahay inay duqeeyeen, islamarkaasna markabka uu ku siganayo in gebi ahaanba uu quuso. Waayahay, wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada markale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu ahlaaba idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay hubka khatarta ah ee ay la soo baxeen xoogaga Xuutiyiinta. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo arrintan xaqiijiyey, waxaana la sheegay arrintan inay walaac weyn ku hayso maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey Xuutiyiintu inay soo bandhigeen, waxaan maqli jirnay diyaaradaha droniska ee duuliya la'aanta ah, hadda waxay soo bandhigeen doonyaha aan cidna wadin ee lagu magacaabo doonyaha badda hoosteeda ku socda. Waxaana la sheegay inay ku rakaban yihiin miinooyin iyo qaraxyo iyo weliba gantaallo qaarkood. Iiraan ayaa farsamaysay arrintan. Markii ugu horreysay waxaa xaqiijiyey maalinimadii Sabtidii taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM. Waxay sheegeen inay burburiyeen doonyo sida droniska oo kale ah oo cidin aysan wadin oo badda gudaheeda quusaya ama badda gunteeda hoose, oo xoogaga Xuutiyiintu ay ku soo weerareen maraakiib. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 50 mayl meel u jirta xeebaha waddanka Yemen ayaa lagu arkay qaraxyadan. Halkaasna waxaa la sheegay inay kaga hortageen ciidanka Maraykanka CENTCOM. Doonyahan cidna aysan wadin ee badda quusaya ee gantaaladu ay ku rakaban yihiin iyo qaraxyadu ayaa waxaa la sheegay markii ugu horreysay xoogaga Xuutiyiintu inay isticmaaleen horaantii sanadkan, laakiin hadda waxaa la sheegay inay si buuxda u isticmaalayaan xoogaga Xuutiyiinta. Weerarkii ugu horreeyena toddobaadkan ayaa waxaa la sheegay in laga hortegay, sida ay sheegayaan taliska dhex ciidanka Maraykanka ee CENTCOM. Doonyahan qarxa ee badda hoosteeda quusaya waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin noocyo kala duwan, waxaana lagu farsameeyey waddanka Iiraan, inkastoo laleeyahay xoogaga Xuutiyiinta iyaga laftigoodana waa farsamaysan karaan, bacdama ay u joogaan khubaro ka socda dhanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka la yidhaahdo IRGC. Macluumaadkan sidoo kale waxa intaasi ay ku darayaan in doonyahan ay la mid yihiin kuwa hadda Ukraine ay u adeegsanayso dagaalka ay kaga soo horjeedo Ruushka, gaar ahaan nuuca la yidhaahdo Toloka TLK 150, oo la sheegay in dhowr jeer lagu weeraray ciidamada badda ee waddanka Ruushka, sida maraakiib lagu duqeeyey xeebaha jasiiradda Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Haddaba marka arrintan walaaca ka dhashay muxuu yahay? Bacdamaa taliska dhexe ciidanka Maraykanku ay xaqiijiyeen inay ka hortageen oo ay burburiyeen doonyahan badda gunteeda hoose quusaya ee ciidan aysan wadin ee qaraxyada sida gantaaladuna ku rakaban yihiin, ay hadda waxaa laleeyahay arrintan waxay halis gelin kartaa maraakiibta Maraykanka ee militariga iyo kuwa kale ganacsiga ee gooshaya Badda Cas, bacdamaa ay hadda ka hor u soo dhowaadeen lagana hortegay iyagoo wax yar u soo jira maraakiib Maraykanka uu leeyahay oo iskugu jira kuwa ganacsi iyo kuwa military. Marka waxaa laleeyahay haatan arrintan waxay dhalin kartaa baa la yidhi walaac weyn oo ku aadan in Xuutiyiintu ay beegsadaan maraakiibta ku sugan Badda Cas, gaar ahaan kuwa Maraykanka. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dowladda Britain Shiinaha ka dalbatay inuu Iiraan la hadlo si Xuutiyiinta ay u joojiyaan weerarada ay ka wadaan Badda Cas. Xuutiyiinta laakiin waxay leeyihiin, annagu isla maalinta la joojiyey dagaalka Gaza, go'doominta laga qaado Marayka Gaza, qoryaheenna dhulkaa dhigayna, wax kale annaga aan rabna ma jirto. Waa in dagaalka Gaza la joojiyaa, isla markaasna go'doominta laga qaadaa Marayka Gaza. Marka waxay leeyihiin in anagana lasoo weeraro oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay duqeeyaan fariisimadeenna waxaa ka fudud Israa'iil in dagaalka ay joojiso. Marka waxay leeyihiin xalka iyo nabadda meel aysan jirin ayaa laga doonayaa. Xuutiyiinta waxay kaloo qireen in Shiinuhu la soo xiriiray, waddan kaloo Carabeed bay sheegeen la soo xiriiray oo la yiri joojiya dagaalka. Waxaa la filayaa waddankaas inuu yahay Cumaan, iyagoo maysan sheegin, laakiin waxaa loo badinaya Cumaan inuu yahay waddankaasi, bacdamaa Xuutiyiinta darisan ay yihiin waddanka Yaman, waddanka Cumaan. Xuutiyiinta dhowr jeer wafdi ka socda Cumaan ay soo dhoweeyeen, isla markaasna Cumaan dhexdhexadin ay ka gashay dagaalkii Sacuudiga iyo Xuutiyiinta u dhexeeyey. Shiinaha marka haatan Ingiriisku wuxuu ka dalbanayaa Iiraan in lala hadlo oo la yidhahdo Iiraan la hadal adiguna, Xuutiyiinta dagaalka ha joojiso. Maxaa yeelay waxaa la mari waaya baddii Casayd, halkaasna waxaa goosha 12% maraakiibta ganacsiga adduunka, si gaar ah maraakiibta iskaga kala gooshta Yurub iyo Asia. Maraakiibta Israa'iil gebi ahaanba halkaas waa ka quusata. Markabkii maraya Badda Cas, Xuutiyiinta calacad buu u taagaya, wuxuu leeyahay Israa'iil shuqul kuma lihin, xiriir lama lihin, shaqaalaha saaran Israa'iil uma dhalan, Maraykan umaysa dhalan, Ingiriis uma dhalan. Yacni awood bay u yeesheen inay maamulaan baddii Cas. Haatan waxaa leeyahay haddii ay isticmaalayaan doonyahan cidna aysan wadin ee badda gunteeda hoose quusaya, gantaaladuna ku rakaban yihiin, halis weyn ayaa ka soo socota. Hadda ka horna waxaan idiin soo gudbinay inay ku hanjabeen inay jari doonaan xargaha internetka ee badda gunteeda hoose yaal. Arrintaasna waxaa la sheegay haddii ay dhacdo, iska dhaaf Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, xitaa inay saameynayso wadamo badan oo dhaca badda Mediterraneanka ama Turkiga, Gariiga, wadamo badan, ilaa Talyaaniga laga cabsi qabaa in markaas ay dhacdo dhibaato weyn oo dhanka internetka ah. Xuutiyiinta waxaa leeyahay taasna way samayn karaan, laakiin hadda waxay la soo baxeenba gantaaladan oo laleeyahay xitaa waxay duqayn karaan oo burburin karaan maraakiibta. Arrintan wixii ka soo kordhana waan eegi doonaa. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Daawadii, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah Culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.